Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay baaq nabadeed u diraysaa beelaha walaalaha ee ku dirirsan deegaanka Dhumay, Dharkeyngeeyo iyo nawaaxigeeda, waxayna tacsi u diraysaa ehelada iyo dadka ay ka geeriyoodeen diriirtii sokeeye ee halkaasi ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxay ku boorinayaan garaadada, madax dhaqameedka, culimaa udiinka iyo waxgaradka deegaankaasi inay u guntadaan nabadda, joojiyaana dhiigga beelaha walaalaha ee halkaasi ku daadanaya. Waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ay daro tahay aafada qaran ee soo noqnoqonaysa rakaadisay nabadda iyo xasiloonida beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka koonfurta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta dowladda federaalku waxay sheegay inay ka qaadan doonaan doorka ku aadan sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa deegaanadaasi iyo dadka walaalaha ay ku dagaalamaya halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay farayaan hay-adaha gargaarka dowladda inay deg deg ugu gurmadaan dadka dhaawaca ah iyo kuwa ku waxyeeloobay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Dhumay. Dowladda federaalku waxay ugu baaqaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo horumarka iyo midnimada, lana ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida oo aasaas u ah guud ahaanba horumarka shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Axmed Jaamac, wararka nabadda ee telefishinka caalamiga ee SBS, Garowe.